Kulan lagu soo dhaweynayay shirka maamul sameynta gobolada dhexe laguna taageerayo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee DoubleTree ee ku yaala xaafadda Bloomington ee gobolka Minnesota. Shirkani ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda gobolada dhexe, iyagoo taageero buuxa u fidiyey musharax Cabdikariin Guuleed.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharax u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulka la filaya dhowaan in laga sameeyo gobolada dhexe.
Shirka ka socda gobolada dhexe, taageerada aan u fidinayna Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kamid ah musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxweynenimada gobolada dhexe. Midaysan yahay in shir dowlad go-an naga go-an tahay gobolada dhexe inay ka dhalato inay jirto.
Gobolada dhexe inay u tahay tiir amba udub dhexaad ay u tahay Soomaaliya. Haddii aysan degin gobolada dhexe, inaysan Soomaali say ku degto ay adkaanayso.
Soomaaliya xudunteedu waa gobolada dhexe. Haddii ay xuduntu toostana, labada qaarba xayi bay noqdaan. Haddii xudunta inta ku aadan uu beelo qofka bani aadanka ahuna, wuxuu qaban karaa ayaa.
Waxay horumar ku gaartaa midnimo iyo tanaasul. Haddaanan midoobin ama aanan isku tanaasulin, waxaad arki kartaa tafaraaruq iyo burbur.
Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaan ku jiraa dadka aada u taageersan ee aaminsan in uu dhibaatada goboladaasi ay ku jiraan ka saari kara oo meel wacan geyn kara, waayo aragnimo iyo khibradna u leh dhinacyo badan oo maamulka iyo dowlad wanaagga iyo waxbarashada kasoo shaqeeyey.
Inuu noqdo maamul garab taagan dowladda dhexe ee federaalka ah oo Soomaaliya.
Aniga waxay uga soo dhacaysa wax ugu horreeya uu qabto inuu dadka uu lirgaray u sheego dowladdan in ayaga u adeegayso.
Teleefonka ayaa shirka kula soo xiriiray musharaxa madaxtinimada gobolada dhexe Cabdikariin Guuleed, isagoo sheegay haddii ku guuleysto madaxtinimada gobolada dhexe inuu xoogga saari doono midnimada, sinaanta, cadaaladda iyo horumarka.
In ay lagama maarmaan tahay maamulka dhismihiisa in loo dhamaystiro dhammaan hay-adihiisa kala duwan, in doorashada maaragtay madaxweynahana inay aada iyo aada u wanaagsan tahay in baarlamaanka uu doorto si meeshaasi ay uga soo baxdo maamul dhamaystira, si uu uga soo baxo maamul hufan, si uu uga soo baxo maamul transparency oo doorashadiisu ay caddahay, maaragtay beri aan la dhihi karin waa lagu shubtay, aan la dhihi karin beri aan la dhihi karin qaabka tirintiisaa la qalday, aan la dhihi karin beri aan la dhihi karin.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada dhexe ayaa taageero buuxa waxay u fidiyeen musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sakariya Aadan, Universal TV, North America.